Danab waxay wax ka bedeleen goobaha dagaalka ee lagula dagaalamaya khawaarijta, wax badan ayay ka bedeleen. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka, xildhibaanka, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya Haskal, tababarka qoladana siisay ee iyaguna walaalaha ah ee ciidamadan tababarka siiyee Danab si joogto ah, Bancroft, iyagana sidaas oo kale halkaanaan ka salaamaya. La taliyaha amniga qaranka Jamaal Kamaal halkaanaan ka salaamaya isagana, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda lagu xirayo tababarka loogu xirayo ciidanka cusub ee Danab ku soo biiri doona ee la yidhahdo Intag 9. Intaas kadib, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaad ogtihiin, waxaa la aasaasay 1960kii. Asaaskii waxaa lagu aasaasay ciidan 2000 oo askari ah, 2000 oo magacooda la dhihi jiray Cali Boobaye. Cali Boobaye 61dii markiiba, iyadoo la arkay ahmiyadda ciidanka Danab, Caligaasi magacaasi waa magac koox kasta ama dufcad kasta oo ka baxda ayaa magaca Cali magac loogu dari jira. Marka wuxuu ahaa magacaasi magacii ugu horreeyey ee ciidankii ugu horreeyey loo bixiyey ayuu ahaa. Ahmiyadda ay leedahay ama uu leeyahay ciidanka Danab, waxaa markiiba la aasaasay 1961kii ayaa waxaa la aasaasay guutadii ugu horreysay ee Danab. Danab waxay ka soo qaadatay ilaa 60kii ilaa hadda. Waa laga ogyahay ciidamada dhexdooda tallaabada ama waxyaabaha ay ka geysteen waxqabadkii ama difaaca dalka qaybta ay ka geysteen, kulli waa la wada ogyahay. Waxaad taas ku garan kartaa ciidamada maanta annaga noo tababaran waxaa weeye ciidamada ugu adag ayay ka mid yihiin ama ugu horeeyaanba. Waxaan rajaynaynaa marka dhallinyarada maanta qalin jebinaysa, haddii aan la yidhaahdo, inay kaalintaas lagu yiqiinay ciidamada Danab lagu yiqiinay inay qaadan doonaan ama ay ka soo dhalaali doonaan. Danab waxay wax ka bedeleen goobaha dagaalka ee lagula dagaalamaya khawaarijta, wax badan ayay ka bedeleen. For example, Gaashaan Xasan Ture xeradan in loogu magac daro markaan soo qaadano, ilaa hadda ma jiro sarkaal kale oo lagu magacaabay munaasabad sidan oo kale ah. Dhallinyarada hadda soo baxaysa ee ku biiri doonta saaxiibadood magacaas keenana, waxaan rajaynaynaa inay magacaas halkiisay kor uga sii qaadi doonaan. Mid kasta oo Danab ka mid ah waxaan rajaynaynaa inuu mustaqbalka ciidanka oo uu kaalin ka geli doono. For example, ninka la yidhaahdo Beryare wuxuu ahaa saraakiishii lagu aasaasay ciidanka. Markii uu ciyaarta oo garoonka uu ka soo baxay, markiiba waxaa loo magacaabay maanta madax hoggaan ayaa loo magacaabay. Maanta la joogo waa madaxda hoggaamada ciidamada, hoggaamada ugu muhiimsan ayuu maanta madax ka yahay. Nin kasta oo ka mid a ama mid kasta oo ka mid ah Danabna rajada noocaasa wuu leeyahay. Nasiib wanaag, wakhti fiican ayay ku soo aadeen oo saaxiibbadu ay aad noo gacan siiyaan goobaha dagaalada, ay aad nooga gacan siiyo. Marka waxaan rajaynaynaa isbeddelka cusub iyo gacansiinta walaalaha sida Maraykanka iyo dowlado badan oo kale gacanta ayna siiyaan, waxaan rajaynaynaa iyagoo ka faa'iidaysanaya inay magaca guusha baabi'inta khawaarijta inay qaadan doonaan Danab. Waa waxaan ma taqaannaa ilaaway oonan soo hadal qaadin oon halkan uga mahad celinayaa ATMIS iyo kaalinta ay ka qaadatay difaaca cadowga Soomaaliyeed looga difaacayo dalka. Goordhow waxay ku biiri doonaan saaxiibadood dhallinyaradu. Waxaan rajaynaynaa nin walba sida maanta la isula jiro inaan la isula jirin oo qolaba ay ma taqaannaa isheeg la qaybsamo. Marka waxaad noqon doontiin Intag 9 marka la xisaabtamayo, waxaa la yidhahdaa ciidamada waxa waaye group group oo ah ma taqaannaa tababarada.
Marka tababarkii 9 waxaan rajaynaynaa inay tilmaan ka noqoto ciidamada dhexdooda. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.